Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu ka digay islamarkaasna uu ka hadlay qalabka ku shaqeeya tamarta cadceedda ee laga dhaliyo leydhka ee solar systemka oo dowladda Imaaraadka Carabtu ugu deeqday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, si shacabka ku dhaqan magaalo xeebeedka Berbera ay u helaan leydh jaban. Waxaanu ka digay arrintaasi oo uu sheegay in wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ay ku wareejinayso shirkado gaar loo leeyahay oo siin doona leydhka shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaanu sheegay inaanay habar yaraatee shirkadahaasi habboonayn in lagu wareejiyo, maadaama ayuu yidhi shirkadahaasi ay yihiin shirkado macaash doona.
Sidoo kale shirkadaha macaashdoonka ah ee hadda la cadiban inay bulshada gaadhsiiyaan dab hufan, waqtigan oo weliba lagu jiro waqtigii cimiladu ay aada u kululayd ee xagaaga Berbera, qolada macaashdoonkaana doorkoodii wuu sheegay oo wuxuu yidhi waa nimanka leyrhka gaadhsiin doona magaalada. Waxa ha yeeshee aad meesha ka maqan oo aan marnaba la soo qaadayn bulshadii loogu talagalay waxan qaabka ay uga faa'iidaysanayaan ama ay u manaafacaadsanayaan. Wasiirku halkaa runtii kuma dheera, waana ka gaabsaday. Haddaba annagu harana waanu uga hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa. Waxaanaanu raacdo ugu jiraa bulshadan loogu talagalay soolarkan caawimada ah ama tamartan cadceedda ee caawimada ah, bulshadii loogu talagalay ee reer Berbera doorka ay ku leedahay xaguu muxuu yahay? Qodobka aanu daba soconno ee annagu aanu raacdaynayna aanu bulshada ku matalayna waa kaa. Haddii xukuumaddu ka gaabisay, annagu dee hadal baanu ku leenahay haddaanu xisaabta mucaaradka ah, oo annagu fulin ma lihin, oo fulinta dee waxaa le xukuumadda iyo iyada mudda mas'uul uga ah. Ha yeeshee annagu qodobkaanu ka leenahay eenu horena uga hadalnay waxa weeye ma muuqdo doorkii bulshadu ay ku lahayd, bulshada danyarta ah doorkii ay ku lahayd ama ay uga faa'iidaysanaysay serviska loogu deeqay ma muuqdo. Xukuumaddu ilaa haddana waxaad mooddaa inay majara habowsan tahay sidii tii horeba ee warshadii leyrhkii horeba loo wareejiyey ee gacmo dadweyne gacanta loogu geliyey.
Geesta kale, Maxamed Aadan Jirde, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, isagoo hadalkiisa sii wataa, waxa uu fariin u diray shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Bulshada reer Berberaadna waxaan ugu baaqayaa xaq baa u leedihiin ka hadla waxa aad leedihiin oo dowladdu doorka aad ku leedihiin xaq baa u leedihiin ka hadla baan idin leeyahay. Run ahaantii guddiyada arrimaha bulshada iyo dadweynaha reer Berbera dhammaantood iska kaashadaan wixii ay xaq u leeyihiin si selmiya oo shuruucda waafaqsan dowladda ha u weydiiyaan oo waxa weeye ha u xaqiiqada ha raadiyaan.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.